Nimankaas Farmaajo hadduu ka nool yahay waa geesi. Anigu waxaan is leeyahay Farmaajo oo habeenkii oo
Madaxweyneheena dameeraan u diraynaa, soo wadanayna ma garan.
dhegeyso, midda kale dowladda Soomaaliya kama hadlayso, Farmaajo kama wardoonayso. Farmaajo habeenkii waxaan ogaaya la tuuray buleerka, marka la tuuray maxay ee geg yidhi. Caawa waxa ay tuurayaan Iiraaniyiinta ee dadkiiba ay hurdada ay wada sallaleen. Ya waryaa, Iiraaniyiinta waa niman adag waryaa. Waxaa awalba qiyaali ahaa.
Laakiin Daahir, aniga ma rabin, laakiin inay weerarkan qaadaan ma rabin aniga inay sugaan.
Daahiro, waa ku salaam, waa ku salaam. Dagaalka adduunka isku diyaaray, dagaalka saddexaad adduunka waa diyaar.
Dagaalkii adduunku waa bilowday, qof kasta ha soo adeegato, berito ha soo adeegato.
Waa bilowd, waa bilowd.
Waxaa hubaal ah inuu istaagayo shidaalka, waxaa hubaala inay istaagayaan cuntooyinka iyo duulimaadyada.
Rabsho waa ku salaamay wiin soo soy.
Waxaa hubaala in hawshan ay qaadan karto 5 bilood, hal sano inay qaadan karto haddii xitaa wadahadal la gelayo. Wax kasta maciishadu way qaaliyoobaysaa. Guryaha soo dhigta adeeg. Korontada anytime ay bixi kartaa. Korontadu maalin hore waxay samaysay Ruushka korontada Heathrow Airport oo dhan ay hawada ka saareen, ay damiyeen. Marka meeshan teknolojiyada lasu isticmaalayaa, hawada nagala saari karaa. Dadku ha diyaar garoobaano.
Soomaaliyan beeraha fashaan u sheeg Daaro, Soomaaliyan beeraha.
Yaa xasuusta hadda ka hor Sheekh Axmed Yaasiin saadaasha uu bixiyey caawa socota?
Absolutely, waa qaabka u dhigay u socotaa. Keena siduu u sheegay exactly sida u dhacsan. Halna horta hal baan ku faraxsanahay, nimankii Ruushka ahaa waxay u ballan qaadeen inay siinayaan nuclear ay gacanta ka saarayaan asagoo diyaar maha samays asoo diyaarsan inay diyaarad ugu qaadayaan ay u geynayaan bay u ballan qaadeen.
Haye. Haddii kuwaas waa Habargidir la siiyey,
Shalay wuu ku dhawaaqay, shalay wuu ku dhawaaqay
kuwaas waa Habargidir la siiyey nuclear.
inuu siinayo.
Habargidir nuclear siiyey waa ridaya, waa tuure, walaha way tuurayaan.
Marka mar dambe laguma waxeynayo, laakiin anigu arrinkan degdega ah ma rabin oo ciidanka ay qaadeen.
Dadka soo galay, naagaha soo galaya, Maryan Maxamedey, Maryan Maxamedey, markaad soo gasho qolka lagu soo qabto lagu ixtiraamo, muud gal. Annaga ha cajiin ha nagu dul qabsanina.
Rabsho gorma ku dhawaaqeen?
Ruuxaan maxay ahayn dadkan dhaqanka?
Rabsho gorma ku dhawaaqeen? Ninka la Rabsho gorma ku dhawaaqeen Russia? Arrinta xaqiiqi miya?
Shalay ha soo daraad muusan u tegin madaxweynihii Iiraan.
Haye.
Kulan ay wada yeesheen shalay, joina soo saareen oo uu Maraykankana u sheegayo, uu leeyahay maanta wixii laga bilaabo waxaynu siinaynaa buu yidhi nuclear farta ka saaraynaa Iiraan, ma garan.
Waa ware.
Maya, Iiraan waa 90 milyan, 90 milyan oo ilbaha intaas sano soo jiray oo maamul soo maray dowlad ee 90 milyan, dal waddan 90 milyan ah. Intiinka qiyaaliga iska dhaadhicinayaan waa ka adkaahayna, waa dilayna, ay runna tahay 90 milyan.
Dhulkoodana waa weyn Daaro, dhulkoodana aad u weyn yahay.
Ha, waxaas kuma dhacaan dadkan ilaa
Daahiro, aniga firi, labada leader oo adduunkan aniga aan respectigu hayo oo ugu fiican qaybta dadka Kirishtaanka la yidhaahdo, ninka ugu respectiga badan respectigu hayo waa ninka la yidhahdo Putin, ma garata.
Dhulkooda Carabtana waa ka weyn yahay.
Putin, ha.
Islaamkana ninka ugu respectiga badan waa Cali Khumeyni. Anigu labadaa leader baan respect u haya adduunkan. Waxaan kale oo dhan wax aan respect u haya lama arko. Labada nin markii la yidhaahdo Kirishtaan iyo Muslim la yidhaahdo, waa labadaa nin. Ninkaana cadaalad darro weligiis cid kuma taageero.
Waan salaamaya. Asalaamu calaykum Oday Daahir.
Wacalaykum asalaam.
Ikraan soo dhow, Ikraan soo dhow.
Waan dhawa, waan salaamaya.
Okay, waaya, kaftan badan hadal, kaftan badan hadal, kaftan badan hadal, hadal kaftan badanay.
Asalaamu calaykum, waan salaame.
Ma kaa qaadna.
Ani soo booqdo un.
Waa wax kaloo dhima jiraan. Ayaa cajiinkaaga qas adeer macaan. Thank you. Kaftan badan qurxey. Gabdhaha soo qabsanaya qolka waxaan u sheegaynaa maxkamadda waa la wey. Idinkoo cajiinka qasanaya, idinkoo qubyi qac ku haya, ha soo qabsanina. Haddaad soo qabsata waxaa dhici karta maxkamaddu waa maxkamad madaxyare ah inay idinka dhaansato oo idin tuurto kadibna. Haddaan qol islaama tago ay daba joogtiin, haddaan soo furo 2 daqiiqo gudahood waa igu dhegaysiin.
Weligay
Xarfaan maahdiin baasha ila wada shaqada fahma. Markaa cabbaar iska sheekaysano, toobigada wadno, hadhowba kala doob baa la dhahaa wax igu tuur mogta.
Adeer Daahiro, weligay maku imaana, maanta qolkaa ii koobay ani. Marka maanta wax weyn ma u baahneeno, waxa la u baahnaa raashin bas u baahnaa, adeer Daahir.
Hadhow imo hadhow agahan dhamaamayaan, agahan dhammaad baa nimanka iska wada guursaday kulligood waa ay wereeriyeen. Anigana waa bidaara ay gashay, bidaara ay gashay. Ha.
Ma sidaalka waa jarayaa miya iyo oyalka?
Ya.
War waa jaraya, anaa kaa hubataa, waa jaraya. Qof kasta oo dukaan kule Maraykanka iyo waxa haysataan alaabtiina yaryareesta, wax kale mataqaanaa, wixiina heesta waa idiin qaaliyoobayaan.
Shidaalka noogu daran iyo ooyalka.
Ya.
Shidaalka noogu daran.
Ma u dara shidaalku, waaba lug, waaba lugeynaysiin baan hadda 20 iyo dhowr kilomitir soo lugay. Haye Manaa Dholey, haye caaw maxaa program ku ah? Kiiska waa soo qabo.
Program saddex program aan leeyahay oo marka waa siday u kala haboon yihiin aan usoo kala horumarinaa.
Haye soo qabo. Lagama
Ana soo mala taag waa yaabana, maxay muddo ku jirtaa?
Wax dad waa naga dhaaf, waxaas waa lagu maqlaa.
Maraykanka hadda kadib ciidda laga cunaa maalada.
Ah.
Xalkiisu adag yahay.
Gestiga soo qabtid yaa shuushu, gestiga soo gal.
Ilaahay wixii muslim ha ka badbaadiyo, intaasaa muhiim bas.
Laba keesaa wataa, keesas badan oo idinku badan yihiin keesaska.
May wax dhiba bal waa kala tuuraya, waa kala tuuraya.
Waay walaal Agshay, waa ku salaamaa kuwiin soy soy.
Tiimka maxkamaddu dad ban ka dhiban maayan isaga.
Wax badan wax magaaraya.
Ha dagaal maa dhacayo, dagaal maa dhacoyo.
Waa la hubaa for sure.
Maa dhacoyo. Intee loo guuraa marka hadda?
Waxaa laga yaabaa South Korea, waxaa leedahay North Korea maa leedahay, South Korea leedahay kan oo jim kun un meesha maamul intee waay?
South Korea ma?
North waa north, north.
North Korea waa North Korea.
North waa north.
Kaasaa marqa idinka cabaaya, fiirso waxa idinku dhaco.
Ma isaga hadda wuxuu dhahay dagaalka diyaar
Ee shuushu kaamirada furo.
Nimankii Chinese ahaana hadda waxay u goodinayaan nimankii Taiwan ahaa inay qabsadaan, ma garan.
Ha qabsadaan, ha ku bilaabaan madaafiicda.
Sababtay tahay waxaa la rabaa
Shuushu kaamirada furays boobsiya.
Dagaalka in la kala gooyaa la rabaa.
Soo fadhiis xayo, kaamirada furaya.
Kuu soo dira, aqbal.
Abi Axmed aan soo dhawow, maxaa ka dacwoonaysaa?
Waa dhoohay walaalow, gabadhaan dhalay aabaheed la'san.
Waxaa u malaynaa nin kale ay guursatay oo uu ka tirtiray, ma fahanta?
Ninkan baasir ku masax muxuu ahaa?
Nin Soomaalida guurkooda waaba khiyaal caadi ah. See?
Ma nin qofka nolosha aan la wadaagayaan magaceeda aqoon.
Gabadhaada aabaheed see ku ilmaamay magaciisa?
Ay gabadheeda magaceeda Baarlin, Baarlin Maxamuud intaas ka badan.
May haddaad wax dhan lehen waa la fahmi karay.
Qof aadan wax u dhalin waaba la gartayba, qof aad wax u dhashay oo ilmahaad u hayso magaciisa saddexaad ma naqaan, gabadhaada yaa ku abtirsanaysaa?
laakiin
Mustaqbal ma ahayn, qooq baa ku hayay adeer, hana waalan wallaahi bilaftaada ninka danka lahayn.
Alo walaalow, Yemen marka la joogo qof magaca waxbuu ku qortaa, kaar buu lahaay. Walaashiis baa nin muwalad ay qabay meesha aas la joognay. Hadda waxaa la iigu sheegay maxaa la dhahay si Yuusuf Sadiiq maldhehino, waxay dhahay mashwaar iyo nin mashwaar la ahaa loo diraa, meel hebel baa lagu sheegay, Cadan way ka guurtay, meel xaggaasay degan tahay, ilmuhu muwalad ay leedahay.
Haye.
Marka walaalo, ani gabadheeda iga dayacan, anu marka hore raaskiisa iguma jirin, asiga muwalad barka wuxuu lahaay, maxaa la dhahay, iqaamo bitaaqa la meesha marka la joogo ou lahaay, ani waxba ma lahaynin. Waxaas baa igu handadi jiray gabadha, waan kala cararay aniga. Hadda familkiisa raadiskiisa iyo waxaas igu jiro. Hadda gabadhi waa qaangaar, waxay leedahay wacalaa tahay meelaa istaagi kara male hooyo, waa igu weynaysaa, dadka dhan way xumaynayaan markaa arko.
Gabadha aawo ma haysaa hadda gabadha aawo?
Maxaa adiga oo la carartay gabadha, maxaa u siin weyday adiga hadda waa la carartay.
Aawo Aawo gabadha duqraa rabta adiga ka gal muud, maxkamad waa beshay muud ka gal. Kiisa socdee, aawo gabadhi?
Gabadha hadda labadan beri dhan waa ku raadiyeyna gabadhan, kheyr laha siiya, walaasheen aan ugu kaa soo xirtay.
Gabadhi aawo aa dhasha adiga oo ninka wasigirika aawo dhashay?
Gabadha walaashayaa la jooga aniga caawa, ayadaan soo raacay inaan adig oon ku arko oo leefkan la igeeyey darteeda intuu imaado moobeelka hataa meel laga taabto ma aqaani walaalo.
Gabadha maxay u keeni weyse?
Waa keena dee gabadhii keen haddii liidhaa, ilmo yarara ugu soo tagay si ay oo leefkaan u helno oo inta naloo keenaa ugu soo tagay, ilmo gurigeyga waa ka dhaqsanay bas.
Okay, ninka maxaad ku maqashay hadda inuu Maraykanka aaday, inuu weli Yaman joogo? Maxaa maqashay ninka sheekadiisa?
Awalba aabihiis banaanka uu jiray markaa Yaman isla joognay, warka ma hayo. Walaashiisoo Firdows la dhaha ay Yuusuf Sadiiq meel ku sheegay, mushwaar ubax soo dhahay, naagtaasaa la sheegay inay eedadeed gabadha tahay, meelna kuma sheega walaalo.
Gabadhada meeqa sana jirtaa?
14 sano, 2010-kaa dhalay, adi 15 iskana markaan.
Waa ka badso 10. Waayahay, Allah mustacaan. Marka sawir ma ka haysaa ninka?
Sawir maya.
Okay, laakiin meesha aa wada deganeedeen iyo taariikhda iyo wixii waa nooga sheekeyn kartaa, soo ma?
Haa, waa ka sheekey karaa.
Ay ka sheekay.
Walaashiis Xalwo Kismaayo deganeed, maxaa la dhahaa, isi nin muwalad ahaa qabay.
Iyadoo afar caruur ee laheeda ay ugu dambeysay markaas wiilkeeda ugu weyn Seef in la dhahay aan jeclahaa, Seef aa la dhahay, nin muwalid aa qabay. Anna bloog waaxidaa deganaayay, waa isku imaan jirnay. Yacni walaashay aabahay dhalay waa igu dhahay, waana aabihiisaa dhalayba runay ahayd. Aabihiisna inuu banaanka jiro markaas iigu sheegay. Intaas ka bacdin aniga Sacuudigaa galay, tahriib baa galay, qaamooyinkii bitaaqooyinka wixii dhan waa iga dhumeen. Soomaali haddii imaadin dee dantii duruufta ay qabatay, ilmo kale oo aabagooni ah, laba aabagooni ah, laba kale oo aabagooni ah, adii toddoba caruur ayada lagu daray sideed, ayada iigu weyn ilmahayga oo dhan.
Marka gabadhii suu ekaa? Bal noo sawir, suu ekaa muuqaal ahaan?
Nin aad u jab yar oo madax weyn oo ahaayay oo wejiga ka dhuuban.
Ahaa.
Cadaan.
Midab caddaan oo lahaa.
Halkiisna way caddahay.
Okay, aarkasanaga aabiisa muuye. Fiiri, nin dhuuban oo madaxweyne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, meel walba aad joogtiin waa idin salaamay. Haddaan ugu cusub tahay Sirey Naxariisle, waxaan kaa codsanaynaa subscribe dhac nagu sii, noola joog, wixii update eh noola soco. Nala.